Oo qolka saaran inaad ma qof diidan baa jira ama qof diidan inaad ma jirto. Magaalada waa la haystaa, dadkii magaalada joogay oo deganaana waa ka soo qaxeen. Dee in dib nabadeyn loogu celinayna dee Libax Laas Qoray baa noo sheegay.
Boqor, kama jawaabi karaa, waa la haystaa, kama jawaabi karaa.
May fiiri, may Libax Laas Qoray, daado hadda afhayeenki baa tahay inaad Somaliland wada hadasheen oo hawshii aad dhamaysay adii Shiino Culay in dadka deegaanka lagu celiyo, nabadeyn lagu celiyo waa ogeyn. Hadda ka horna waxaanu ogeyn bil ka hor niman Warsangeliya oo halkaa tegey oo intii gogol loo dhigay dee meel public intii la wada tagay la wada hadlayo leeyahay nimanka Warsangeli meeshaa kusoo noqday. Makhaati baa kaa Libax Laas Qoray, raggii hawsha ku jirana waa ahayd. Maalintan waa tan qol ka soo furatay, annaga waa makhaati ka ahaynba. Shiino Culeyna hawsha waa dhameeyey in nimanka meesha lagu soo celiyo. Inaad horta qodob waa kaa. Qodob labaad baa soo haray. Qodobka labaad inaad soo haraa waxay tahay, waxaa la yidhi ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa, ninay saxaaladu ka taal kuma xadhaho. Hadda ninkaas yare ay ugu qoran tahay wuxuu leeyahay gobol halkana wax ka sugaya kan inaad Dhulbaanta iyagaa reer Puntland. Adigu ciddaa wax ka sugaysid iyaga baa baarayseed inaad dad ku dhex nool. Ninkaas madaxweyne ku-xigeen bay Puntland ku leeyihiin, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin. Meelay uga baxeen maanu arag, meelay mataqaanaa dastuurka weli lama furo lagaba saarin. Iyagii baa reer Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina waa caddeeyey. Jamhad iska kacaana dee meel walba ka jiri jira. Hadda Somalilandtaasi dee dad waxaa iska jirta xisbiya iska samaysta oo ciidama iyo SSB iyo Garxajis 36 waxaas waa iska baark, laakiin xaggee hoos yimaadaan Somaliland? Waxaan kan waa SSC baa la iska dhaawa, iska jamhad waxay hoos timaadaa Puntland. Adiga marka mid baa ku leeyahay, marka adigu intaad qaylada iska dhaaftid oo wareerka iska dhaaftid, caawa dhan buuqa iska dhaaftid, su'aal baa meesha taalla. War adigu waxa kintaa soo kaxistid gobolka Sanaag ma keeni kartaa? Haa, haddii ay tahay maxaa shir ugu qabsan weyda? Waa qodob. Haddii aad shirka waxa ugu qabsan weyda aad ka hadashid oo aad diididna, qodob kale ku hor yaala inaad waxay tahay oo meesha yaalla waxay tahay waxaan inaad xumbo iyo xiisabo waa dhammaadaan bari bahashta waa dhammaan doontaa inaad argacdi. Runtaan kuu sheeganaa niyow, waxba Somaliland iyo hebelo hebelo kaa jooga Somaliland waa nin xun iyo Puntland qofka kaa jooga qabiil baa iskaleyo. Adeer, Puntland waa loo dhan yahay. Ninka madaxweynaha kaana waa nin waa reer buu ka soo jeedaa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa ninka gobolka Sool ka soo jeeda, gudoomiyaha baarlamaankuna waa ninka gobolka Sanaag ka soo jeeda. Haddana xisbiya Puntland baa loo tartamaya. Suldaan Siciid nimankii la socday ee salaadiintaha iyo madaxweyne Siciid Cabdillahi Denna waa la wada hadlay in wasiirre iyo waxyaalaha kalena waa la kala dhamaystay. Gobolka Sanaag wuxuu xaq u leeyahayna Puntland wuu ka helaya, dad baana ku matala. In adeer, aniga gobolka Bari baan ka soo jeedaa, haddii maanta deegaan ahaan magaalada Qardhaan ka soo jeedaa. 24 hour waxaan haystaa gudoomiyaha degmada aniga liibaankaasi iyo gudoomiyaha gobolka. 24 hour waa haysanaa. Maxaa dani u caayi weynay? Dee aniga ninkaas iga mas'uul waa in wax ii keena, aniga gobolkayga wax u keena. Markan ninka gobolkaaga wax adiga ku ah weydii. Hadalka waxaan kusoo koobaya niman waxay tahay rabaa inaan kusoo koobo niman Libaax Laas Qoray mise dadka kale. Libaax Laas Qoray nin cala cala maaha, Majeertan iyo Warsangel iyo Dhulbahantana kama hadlay, reer Puntland buu hadlaya. Ilmaada reer waxaa samaysaan intaa waxa kan iska dhaaftaan ay qaylada iska dhaaftaan, dadkii dalku waa reer Puntland. Hadda intaa meesha saaran hal nin baa Somaliland nagala ah, ninkaa koro ma aqaan isaga oo qofka kor saaran ma garanayo, laakiin ninkaa beelefa Somaliland nagala shaluu maray. Intee kale reer Puntland baanu nahay. Kan gobolka Sool joogow, anna gobolka Karkaar baan ka soo galay, adna gobolka Sanaag baa tahay. Gobolada ma wada doodnay? Mashaariicda ma ka wada hadalnay? Laamida la dhisay ma ka wada hadalnay? Mashruucyo la qabtay nin walba gobolkiisa. Anu gobolkay Karkaar diyaar baan, ani Liibaan baa fadhiyan. Libaax Laas Qoran waa Sanaag weeye. Bal Libaax inoo bilow dee, gobolkaaga maxaa la qabtay howlahaas?
May boqorka siina Libaano soo dhawow, siida Liibaan horta siina Liibaan soo dhawow, boqor waxaan siina Liibaan.
Shaqaan ku jiraa, shaqay wada hadla, mashquul baan ahay.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta inaad iro qofku wax loo baahaya inuu moogta, inuu riyoodo, inuu sexdaa ka horeysa. War Laasqoray, anigu hadda Laasqoray baa kasoo jeedaa, Puntland baa ka tirsan, Badhan baa kasoo jeeda, Puntland baa ka tirsan. Qofka dhahaya Sool Bari baan hay, Sool Bari calankaad hadda nin baa wuxuu ka soo jeeda, hadda Wiil Cumar Ceergaabuu ka soo jeeda, Somaliland baa ka tirsan. Inaad yar markaa Sool Bari taageeraysa, aniga hadda Laasqoray baa ii qoran. Laasqoray dee Somalilandna way joogtaa, Puntlandna way joogtaa, laakiinse Puntland baa awoodda ugu badan wax weeye haysataa. Laakiinse Somaliland dee barasaabka wuu joogaa, ciidamo way joogaan, magaraysaa? Laakiinse waxa weeye awood baarki baa. Midda labaad, hadday noqoto in waxa weeye qabyaalad cid lagu taageero, de anigu waxaan ka hadlay ma ogtahay dhalinyaro Warsangelaya waxay leeyihiin qabyaalad baan wax ku taageeranaa, Sool Bari baanu ka nahay, ku-xigeen ka nahay. Haddaa ku-xigeen ka tahay inaad reer Puntland, aniga midda labaad 140 nin baa anigu weligay Puntland baan ahaa. 140 nin baa Puntland oo saraakiil oo jaraala baa Puntland iga dhintay. Jaraal Tusbaxla walaalka ee Puntland iga dhintay 2016-kii, afar rag lagu dilay baa waa walaalkii Laxmi Demiya, ma garanaysaa? 140 nin baa iga dhintay Puntland. Mid aan ka kaftami karo iyo mid aan ka baalkay karo midna maaha. Qofka waxaa loo baahaya hada nimankaa tolka ee dubaysay, wallaahi inta xilkaaya ayaa ka badan dadka deegaankeyga yaa ka taliya Puntland. Qof moogta, qofka waxaa loo baahaya inuu waaqiciga ka hadlo moogtahay. Somaliland wadadaan jaarnahay, colaad naga dhexaysa ma jirto. Ciidamo Warsageli waxa weeye Puntland iyo Somaliland soo fadhiya oo gobolka Sanaaga ma jiraan, ma jiraan. Waxa weeye jiidari bay fadhiyaan ciidankii Somaliland, ciidankii Puntlandna yub buu fadhiyaa.
Ma ciidan waxa weeye reer Puntland iyo ciidan baalka soo fadhiya?
Carareen.
Waa maya.
Libaaxu markaa ka hadashay jiidali baa la haystay, masagan waa carareen.
Ha, dee, way cararayaan, moogtahay.
Waa kaa.
Dhegeyso hadda, dhegeyso, ciidankii Puntland yuba joogaan, ciidankii waxa weeye Somaliland yuba joogaan. Colaad ka dhaxaysa reer Puntland iyo Somaliland maanta ma jirto. Laakiinse inaad dadkan waxa weeye ma doodi karaan. War meesha Sool waxa weeye Sool Bari xagee ka talisaa? Hadda waxa lagu leeyahay Sool Bari baa nahay. Caynabo yaa ka taliya? Somaliland baa ka talisa. Habar Jeclaa iskale, ma beenba? Caynabo waa degmada ugu weyn. Yaa Caynabo yaa degan? Caynabo yaa iskale? Waa degmada ugu weyn gobolka Sool. Dee Somaliland baa ka talisaa. Moogta dadka inaad yar dadkan ma doodi karaan.
Xataa Libaaxlaas qorayo, xataa libaaxlaas xataa imtixaankii haddeer ee la gelayay Laascaanood waa laga qaaday, waa lagu galay.
moogta.
Xogtaana ku hay, Laascaanood baa laga qaaday, Somaliland baaba joogtee Laascaanood laftigeeda.
Ha, marka waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, anigu day anuu hadda nin anigu hadda markaan Warsangeli ka tago oo waxa weeye Cumar ka tago, nin aan Siciidaanay barasaabka Somaliland hadday noqoto, xitaa ninka keliyo waxa weeye lama caamilaa baanahay. Barasaabka Laasqoray baa ku leeyahay, barasaabka Baran baa ku leeyahay, waxa weeye taliyaha guutada 118 baa ku leeyahay oo Sanaag iyo Laasqoray iyo Baran waxa weeye baan ku leeyahay, taliyaha mininiska waxa weeye baan ku leeyahay, waxa weeye bahalka baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay kursiga labaad oo golaha guurtida Tiba Jilic baa aniga adeerkaya oo Somaliland fadhiya. Weligay haddana weligay ma sheegin oo ma oran halkaasaan waxa weeye intaa xilka waxaan ku leeyahay laba wasiir ku xigeen, agaasimeyaal baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay waxa weeye waxbarashada waxa weeye gobolka Sanaag oo dhan, guddoomiyaha waxa weeye Sanaag oo dhan, waxaasoo dhan baan ku leeyahay. Ninka ugu xil badan Puntland, ninka ugu xil badan, haddana weligay ma sheegto. Laakiinse qadiyadda dadku waxa weeye dalkayga yaa ka taliya Puntland? Nin hadda reer Ceergaabo oo deegaankiisa Ceergaabo oo Somaliland ka taliso oo day 93-ka heshiis uu galay baa halka soo fadhiisanaya, Isaaq buu caaya, deegaankiisii Somaliland baa ka talisa. Waa waxyaala lala yaabo moogta. Hadda waa kan garni waxaa ku qoran tahay oo Maxamuudka hadda meesha saaran waa reer Ceergaabo, deegaankiisii baa Somaliland baa ka talisa. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dadka halka soo fadhiisto oo yidhahdo
Ma kuwii ma kuwii lasoo baxsadaa?
Haa, shalay waxa weeye waa dadkii lasoo baxso barakacayaasha. Markaasuu wuxuu rabaa halka inuu dad caayo oo soo fadhiisto deegaan. Shalay Habar Jeclaa waxa weeye Habar Jeclaa sheegan jireen, waa la soo kacay, waxa la yidhi Habar Jeclo maaha. Waxa weeye in waraaqa noo timi Warsangeli in naga qoray, naga ka qoray beesaaq uu ugu heesiyey shalay. Ma garanaysaa ninkii heesaa u tiriya xitaa wiil ah waxa weeye inaabtigay oo dhegay la oran jiray, ninka hadda heesaha dhaantada meesha la ciyaaro waa wiilkii baalka u tiriyey ba. Markaasuu halka inta soo fariisto wuxuu rabaa inuu reerkiisa waxa weeye Maxamed weeye. Shalay baa lagu soo daray Warsagelnimada. Wuxuu degaa Shimbiraara iyo Dawacaya buu degaayo, meel Dawacalaya Shimbiraaro Ceergaa buu degaa, Baran ma dego, waxa weeye Laasqoray ma dego.
Libax Laasqoradow, nimanka Maxamed iyagoo biciidan la yaalo isku gulub ay ku dambeysay, gorma Warsagelay soo qabteen?
Waa Habar Jeclo dee, soo moog, waa Habar Jeclo moog. Markaasay maanta waxay sheegeen, markaasay waxay rabaa inay dad shalay in waraaqi noo timi, Warsangeli in nala qoray, ma ogtahay shalay baa gabayo loo tirinayay.
Warsangeli in nala qoray warkaa ma haysaan?
Haa, wallaahi bila markaasay waxay rabaa inay maanta soo fariistaan Warsangeli
Laakiin nimanku dee Habar Jeclo may ahayne, waxay ahaayeen dadkii maaragtay dhulka loogu yimiye Jibraahiilka iyo Gahaylaha iyo muxuu ahaa Cundudubtoo kale ahaayeen, ma garat?
Maya, dee nimanka Habar Jeclo
Laakiin Madooba Dheerow, aydhkii ka hor nimankaas biciiday la gaashaan buur ahaayeen, iminka sida isku xulufa ahaayeen, iminkana Warsangeli.
Reer nasabay ahaayeen. Maya, reero biciidaha ka mida unbay gaashaanbuur lahaayeen, biciidaha laftiisa inay la wada socone, laakiin waxay ahaayeen Sanaagta waxaa ku nool dhowr iyo toban dhowr iyo toban reer
Waar bal ninkaa waar bal ninkaa Maxamuud siiya, ninkaa Maxamuudka
Ilaahay ninkaa Maxamuud ma hadli karo dee.
baa ku nool.
Reerkiisu wuxuu rabaa inuu cayuu soo jido, mana inuu reerkiisu rabaa inuu dhiiqo, waxa weeye dhiiqo.
Ma garat?
Shalay baa la qarameeyo, Warsangeli lagu soo daray, markaasuu rabaa inuu dad Warsangeli isku soo dhiso oo yaa war hadda anigu saraakiisha u daari karaa isagoo saraakiishiisii. Aniga day maalin dhawaato Xastataa waa walaalkay, saddex nin oo Maxamed intuu dilay oo Badhan ku dilay bay soo fariisteen saraakiishiisi. Siciid Cabdilaahi Deniyow, inaadero waa ku barya, way duuba tahay saxaafadda meel walba waa la geysay. Siciid Cabdilaahi Deniyow, caalamka waxaan u sheegaynaa Xasan Tata waa dhiigyacab, waxa weeye wiilal buu naga laayay custaan. Wallaahi way duuban tahay, meel walba ku jirtaa, baraha bulshada ku jirtaa. Markaasuu rabaa inuu dad caayo halka soo fariisto. Wallaahi way duuban tahay, hadda waa daari karaa wallaahi. Ma kuu soo diraa? Waxa weeye ma kii soo daaraysa anaa iga dacwoonaya.
Bela ku ciyaartay.
Wallaahi caalamka Siciid Cabdilaahi Deniyow waa saraakiishii Maxamuud oo dhan bara bay heshiisyada ku qabteen.
Haye.
Siciid Cabdilaahi Deniyow, Xasan Taataa waxaanu ka barya, waxa uu leenahay beesha caalamka, waxa weeye intaasoo ninbuu baastoolad ku dilay, laba nin oo Maxamuud uu dilay, caalamka, beesha caalamka, dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni way duuban tahay wallaahi. Wallaahi YouTube ku jirtaa, waa shan sarkaal oo reerkiisa baran bay soo fariistay saxaafadda. Aniga walaalkay bay ka cawanayaan, leeyihiin rag buu naga laayay. Way duuban tahay wallaahi.
Markaasay rabaan inay waxa weye halka intay soo furiistaan naan Warsangeli baanu nahay, saaraanu nahay. Hadda maalin dhowto niman boogaysaa islaayeen, waxay dhaheen waxa weye Maxamed Cumar baa isku kaaya tegey oo war anigu Maxamed Cumar boogaysa waa istaysteen. Waa tii halka loo tacsiiriyay hadda waxa weye loo baalkenayay. Marka dadkaasoo miran baa intay soo fariistaan ba waxay ku leeyihiin halkan war inaad dhibta jirtaa waxa weye Warsangeligu isku hoos dhuumanaya mogta. Waxaan anigu hadda waxaan rabaa inaan kala shaandhayo, wallaahi bilaa inaan kala shaandhayaa rabaa gebigooda oo gebigooda aan kala shaandhayo.
Su'aal ma Horta nin laba su'aal baan ku weydiinayaa. Si dee siyaasad ku dheehan tahay oo dee qof dee inaad yani aan dee iska muxuboonayo ama iska hadlayo kale ha u jawaabin, laakiin si siyaasad ku dheehan tahay iiga jawaab. Laba su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaad Xamar baa kolo reer Muqdisho taalmaya waxa weye calanka ku saaran.
Su'aasha koowaad. Xamar baa ahaa, laakiin waa dee dhulbaanta ahaa, laakiin Xamar.
Reer Khaatumo, reer Khaatumo ninkan soo dhowo dhono. John Howd.
Salaam salaam salaam.
Waa kaa qaaday oo dhan hawd waa nin reer Khaatumo ahay. Soo
Niyo laba su'aal baan ku weydiinaya, libaaxo. Horta su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa, waxaan rabaa reerka waxa weeye adugu kolley Warsangeli baa tahay, reerka xaggee u sidaa? Marka yacni waxay dhahday halkan, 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 marna Somaliland baa sheegatay, marna Puntland baa sheegatay, Qaatumana waa diiday, ama aan dhahay Waqooyi Bari waa diiday, oo waxaa dhahday anugu nimankaa wax kuma darsanayo, madaxweyne ku-xigeen iyo waxaa ma ogoli baa dhahday. Horta marka hore inaad dee madaxweyne ku-xigeen inaad diiddo waxa ka horeysa inaad horta maamulka ogoshahay. Maamulka maba ogolid bataa, horta meel baa iska dhigaynaa. Xaggee marka la jeceshahay reerkaaga Warsangeli? Ilaa mogtahay dadku qiblad siyaasadeed bay leeyihiin. Xaggee la jeceshahay labadaa meel? Somalilandna waa ku jiraa, iska daa hadduu la kula Puntlandna waa ku jiraa. Xaggee horta la rabtaa reerka Warsangeli oo aad rabtaa inay si toos ah ay yani ku daba feelaan oo ay dee ka tirsanaadaan? Xaggee la rabtaa? Waa su-aasha koowaad. Waa su-aasha labaad waxay tahay, aduu maxaa u taqaanaa yani xilalka siyaasadda dowladaha laga hayo ama dee ama reerahu ay ku tashtaan, yani sidee kugu kala muhiimsan yihiin? Macnaha number one, number two, yani sidee macno kugu leeyihiin? Adigu aa ku qanci lahayd, shakhsiyadaada aa ku qanci lahayd, xilalkee yani madaxaaga ku weyn, yani tusaale ahaan oo adigu reer ahaan, Warsangeli ahaan, ama adiga aa aaminsan tahay reerkaagu inay u qalmaan? Bal labadaa su-aal iiga jawaab si siyaasad leh. Waana ogaa adiga iyo nin Cumar Daacad aad baa u hadal jeceshihiin. Soo koob waxa laba erey ka dhe bis.
Inaad reerku waxa weye xaggee yihiin? Dee inaad reerku horta maanta ma dhalan, ma garanaysaa? Siyaasadoodu meel bay taalaa. Dee horta gobolka Sanaag inaad horta dee Warsangeli waxa weeye dee saddex degmo waa waxa weye waa shan degmo. Degmo Ceergaabo waa la wada degan yahay oo waxa weeye dee nimankaa reer Sheekh Saaq iyo nimankaa Warsangeli, nimankaa Dhulbaanta waa wada deganahay, ma garanaysaa? 93-kii baan heshiis lagu galay. Wax la dafiri karana, wax been loo sheegi kara maaha. Intaana nabad baa Somaliland baa ka talinaysay, ma garanaysaa? Ceel Afweyna nimankaa reer Sheekh Saaq baa le, weliba nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Biciidaa wada degan. Annaguna Laasqor iyo Baran iyo Dhahar baan wada deganay. Jaar baanu nahay, weligeena colaadna ma dhex marin. Nabadgelya gobolka Sanaag ahaa weligeed intaa ay jirtay. Haddii ninka Isaaqu nin Warsangeliya dilo, mag baa loo soo taagi jiray, ama ninka waxa weeye dad waxa weeye heshiiyey, nabadgelyo ku heshiiyey, isdhex mara waxa weeye wiil iyo abtigiisa jaara baanu nahay. Colaad iyo nacayb iyo waxa weeye cunfi midna naguma jirin. Dadka waxa weeye Puntland baa soo hadhay. Dee Puntland waa la wada dhistay inadeer, laakiinse Ceer Gaabood dee waa 93-kii baa heshiis lagu galay, Dhulbaantaa ku galay oo waxa weeye ogolaa Dhulbaanta haddana.
Maada fahmin su-aasheeda, maada fahmin. Waxaan ku dhahay reerka Warsangeli labada maamul ee dhinaca naga xigta.
Inaad de waa su-aasha kale waa
Fiiri, hadalka badan aanu dee naga daa. Reerka Warsangeli labada maamul ee dhinaca naga xigta kee la rabtaa oo aad ka tirsan tihiin oo adigu shakhsiyadaada aad la doonaysaa inay ka mid ahaadaan?
Waa inaad waa kuusoo wada
Waa ognahay Ceergaabo in lagu dego, annagu iskuma haysano.
Inaad de waa ku inaad de waa kuusoo wada inaad waaba kuusoo wada may dhegeysid. Inaad dhegeyso.
Bal sheeg Wadan.
Isimada Warsangeli go'aan bay soo saareen 98-kii. Waxay Puntland baa wada dhisanay deegaankii, waxa weeye Puntland baa gacanta ku haysa. Annaga dhibna reer Shiiqa Saaqna nimankaa Somalilandna isma nimcin oo dadaa jaarana wada degan. Waxa weeye haddaanu dagaalamayno, waxa weeye hadda Sool ba waa la wada degan yahay. Magaalada Sool hadda laguu sheegayo, Sool laguu sheegayo, Sool degmada Caynabo degmada ugu weyn weeye. Waxa weeye Somaliland baa ka talisa. Caynabo ma Sool bariba maaha, waa Somaliland. Marka xaqiiqda runtaa laga hadlo, waana waxa weeye degmooyinka hoos yimaado oo dhan, waxaasoo dhan degmada ugu weyn waa Somaliland. Haddana waa gobolka Sool bay ka tirsan tahay.
Marka dadku inaadeer saas haddana hadda ninkan hadda waxaa lagu leeyahay Sool Bari baa cunay oo Sool Bari dee Caynaba waxa weeye waa Somaliland. Caynaba Sool Bari ma noqonaysa? Maya, ma noqonayso. Waa xaqiiqda dhabtaa in laga wada hadlo moogta. Markaa rabti inaad waxa weeye wax yeelatid.
Su-aasha si fiican inaad uga jawaab. Wiilku wuxuu ku weydiiyey adigu sidee baad Warsangeli ula rabtaa inay Puntland wax la qaybsadaan mise Somaliland?
Inaad dhegeyso, anigu Warsangeli haddaan ahay, inaad dhegeyso, Anigu dhegeyso.
Inaad
Inaad dhegeyso, inaad Somaliland Ceergaabo waa wada deganahay oo jaar baanu nahay. Somaliland Ceergaabo ma ka talisaa? Haa, waa ka talisaa. Boosaaso anigu de laba gobol baa degaa, gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Gobolka Boosaaso waxa weeye Warsangeli wuu degan yahay, Puntland baana ka talisaa. Gobolka waxa weeye Ceergaabo waa la wada degan yahay, Warsangeli wuu degan yahay, Somaliland baa ka talisa. Dadku waxa weeye waa la isdhex degan yahay, laakiinse Warsangeli 80% waa Puntland.
Wareedha libaaxow, nimankani kumay fahmin dee wixii waxaanay u fahmin. Adigu waa caddayso, waxaa tiri 98-kii baan anagu go'aan ku gaadhnay inaanu reerkaa nahay.
Dadka de
Suldaankayga iyo dadkii taladu ka go'aysayna waa kuwa maanta wuxuu Puntland joogaa tir, dhulkaygana Puntland baa ka talisa.
Marka
Marka haddii aydan fahmi karin ninkan inuu Puntlander yahay, dee ilmaadeerayaalo xagga xiska wax kala garashada curyaan ka tihin.
Ma inaad dhegeyso, anigu Dhegeyso, anigu 98-kii Puntland baan wax ka dhisanay, deegaankiina Puntland baa joogtay.
Dee maya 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 inaad inuu
Dhegeyso.
Wuu idiin sheegay, wuxuu yidhi 98-kii baan Puntland aan ku biirnay oo maamul u dhisanay. Maantana dhulkaygii Somaliland baa Puntland baa ka talisa.
Dhegeyso,
Suldaankayagii iyo dadkii hogaankayagana Puntland baa iidsan yihiin buu ku yidhi.
Madowga saa maaha, War sidaa maahane, ninkan annagu laba shay unbaa ka rabnaa. War annagu Puntland baynu nahay ama se ama Somaliland.
Hadda muxuu ku lahaa Iminka muxuu lahaa markaa? Waxaan u akhriyay maxay ahayd?
Niyo naga daa muraawaqada adiga ninkan ha u horkicin, asagaa ka jawaabay.
Waraadha. Dee dhanow muxuu uu kuu dhameeyeyba? Wuxuu ku odhay suldaamadayda dadkaygana wadaarkiisa.
Adigu ma waxaad rabtaa iikaadii ninkan ma wuxuu rabaa?
Af Soomaali kalaa doonaysa adigu miyaa?
Maya, ninkan wuxuu rabaa eeg isagu casarkiina waa meel, cishihiina waa meel, waagu intaanu beryinna meel kalu ka buskiciyaa, moogtahay. Marka wuxuu ku leeyahay maanta xaggaati. Ninkan wuxuu ku yidhi 98-dii baan Puntland aasaasnay, ilaa maalintaa ilaa maantana dhulkaygii Puntland baa ka talinaysu ku yidhi. Ma garat?
Horta
Ceergaabana waa dhegeyso de inaad Ceergaabana waa degnaayo 93-kii heshiis baa Warsangeli ku galayoo dee Ceergaabo Somaliland baa ka talinaysay 34 sano. Waxa weeye laakiin waxa weeye Puntland.
Waaye.
Caawa dhan waa aamusnaay, meega ma lay dhiibay aniga?
Wax yar.
Ninkan waxaad weydiisaa libaaxow, isagu 98-dii markaad Puntland wada dhisateen intee jiiruu intee jiiruu ka soo wareegay, intii intee maamuliyey?
War
Ilaahay isagoo hadda day isagoo hadda waxa weeye waa nin Dhulbahantaa. Dhegeyso, 98-kii Puntland waa la wada dhistay, harti wuu wada dhistay. Haddana intuu hartinimadii ka baxay, Puntland ka baxay buu dhulkiisa wuxuu keenay Somaliland, wuu codeeyey, ilaa Tukaraq buu keenay, afti dadweynaa laga qaaday, annagu nagula dagaalamay oo 2018-kii isagoo Somaliland wato wuxuu nagula dagaalamay Tukaraq, wuxuu nagula dagaalamay 2007-dii, wuxuu nagula dagaalamay waxa weeye meesha la yidhaahdo Laascanood nagula dagaalamay oo Somaliland isagoo wata. Maanta wuxuu ku leeyahay
Muudgal waya muudgal.
Maantana wuxuu ku leeyahay waxaan ahay maamul baan ahay.
Dhaqdhaqda haya balnaar mudgeli, balnaar mudgeli.
Wax yar, wax yar, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Horta su-aasheeda maadan fahmin, kamaanada jawaabin. Ma aqaano anu labada midka u dhexeyso inaadan fahmin, inaadan dee kasba uga leexanaysay. Ninkaana dee waxa weeye xogoo wuu ku ilaalinayay maadaama aad dee nimankan horta niyo kuma tooganayaan reesh Isaaq. Nimankan hadda qolalkooda aan joogno, qolka hadda shalo maray ninkan Isaaq iyo raggan saaran, horta qori kuma hayaan, kuma tooganayaan. Meesha waa laga hadlaya, TikTok baa la joogaa, cidna kaama tuuris. Horta qolka de waxaad dareentaa hadduu la kori xasilooni dareeno, si nin rag oo kale u jawaabo. Waxaa dhahdaa annagu meeshaasaan ka tirsannahay, shalay 98-dii wax ku darsanay, Ceerigaabo waa la wada leeyahay. Waxaa ogahay unbaa iga sheekeynaysaa. Anigaas haddadan dhegeyso, nin Dhulbahantaan oo ah Sool, anoo 98-dii aan ku darsaday nimanka wax isku wada darsanay baa haddana waxaan dhahay war idinku idinkama midihi nimanka Somaliland. Shalay anoo keenay baa anigu intaa iska ceeriyey baa xabad intaan la dhacay baan ka saaray Sool. Halkaas iga joogaan meeshii hadduu la ku roon yahay gobolka ama Sool Bari hadda aad ugu wacaysaba, maamul baan adigu kula dhistay oo rag adigu ilmaadeeradaada iyo annaga aan wada dhisanay oo aan adigu maamulka maba aqoonsanid, waa ku ogolahay. Laakiin anoo Dhulbahantaa waxaan ku dhahayaa Sool anaa dega, Somalilandna kama taliso, Puntlandna kama taliso. Hadduu la ku roon yahay anaa ismaamulayo iyo ninkayna adeerkay waxay ugu darsaday oo dee hadduu la ku roon yahay ninkaa Warsangeli ah. Adu marka su-aasha aan ku weydiiyaa waxay tahay anuu ha ii muro.